Munaasabad lagu weyneynayey maalinta shaqaalaha adduunka oo maanta si weyn looga xusay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddiga farsamada maamul samaynta gobollada dhexe oo maanta magaalada Cadaado ku soo bandhigay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee soo dooran doona ergada shirka maamul samaynta gobollada dhexe. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Puntland oo booqday qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Bari. Maamulka gobolka Hiiraan oo si rasmiya maanta u furay shirka dib u heshiisiinta iyo ayakatalinta gobolka Hiiraan, iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaa xilligan u diyaara wariyahayaga Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Qodobadaasi iyo kuwo kale daawadayaal u diyaargarooba qadara yar oo xayeysiis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Royal TV oo xilligana si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Munaasabad aada u ballaaran oo lagu sagootinayey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan Garoobe waxaa inooga soo diray wariyaheena Xuseen Nuur Geesey.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qaban qaabisay maamul goboleedka Puntland, islamarkaana u muuqatay mid lagu sii sagootinayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Hase yeeshee munaasabadan oo khudbado dhaadheer ay ka jeerideen hogaamiyaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Tangarowe, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhammaantoodba diiradda waxay ku saarayeen xaaladaha dhabta ee haatan ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo hadal gaaban halkaasi ka jeediyey ayaa tilmaamay haatan in loo baahan yahay Soomaalidu inay hore usii socoto, maadaama uu sheegay in mustaqbalka dhow la filayo in isbeddel uu ka dhaco guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay madaxda waxaa inoogu filan marka soo dhoweyn iyo barnaamijyo laynoo sameeyey iyo wax badan oo Puntland ay qabatay laga soo tago, fariinta caawa halkaan naga soo gaadhay inay ahayd fariin aada u culus xaqiiq ahaan, inay ahayd fariin qof waliba uu isagoon is-ogeyn uu cabirayey dareenkiisa, inay ahayd mid hal meel wada hiigsanaysa, hal aragti wada ah, dareenka dadku isku wada cabiran yahay, isku wada halbeeg yahay. Waxaan odhan lahaa qoladayada intaasoo dhan loo dardaarmayay, horta Ilaahay haynagu toosiyo oo Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku guulaysta dardaaranka iyo shucuurka iyo dareenka dadka. Isimada dhaqanka iyo dadweynaha iyo gaar ahaan ururada gabdhaha iyo hooyooyinkana waxaan odhan lahaa iyo siyaasiyiinta kale, shay kasta oo la isla garab qabto oo la isu kaalmeeyo oo wanaagga la isku garab istaago wuu meel maraa. Shay kasta oo la isla guriyo oo la isdaba jiido oo dabada la ishaysto wax la yskaga sheegsheegana ma soconayo. Markay ugu yartahay shirka hadda aan isugu nimid, horta sidaanuba guul ku joogaaba, sida hadda uu yahay waxaan isleeyahay hadda guul u dhimani ma jirto. Ma aha waa la shiray oo keliya, inta fariinta ee timid ee la qaatay iyo inta hadalee la isu sheegay iyo intaasaa ninaba meel ka tegayn oo Soomaalina wada gaadhaysa.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mahad u jeediyey shacabka ku nool Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe iyo dowladda Puntland uu sheegay inay si diiran usoo dhaweeyeen, kadibna uu sheegay inay martigeliyeen shir socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe. Shariif Xasan ayaa mahadnaqaasi kadib waxa uu ku baaqay in si wada jir ah lala dagaalamo ururkaasi Al-Shabaab, maadaama uu yahay buu yidhi ururka haatan caqabada ku ah horumarka guud ee dalka Soomaaliya.
Annaga hadda caadi maaha arrinkanaga kolley un sidiina noola hadlay iyo intiina noo sheegay iyo intii nagula sheegay intabana runtii waxaan leenahay wixiiba wanaaga in la In la qaato waxaan ahayn oo dhici kara ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uunu kheyr waafajiyo, dhibaatadana inta ay ku ekaato, dadka Soomaaliyeed siday ahaan jireen sharaftooda iyo karaamadooda inay soo noqoto. Ciidamadii hala dhisi la yidhina in la dhisa ayaan rajaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana kolley arrintaas looga fadhiyaa, asigaa laga rabaa siduu isugu keeni lahaa. Haddii ciidan Soomaaliyeed oo dadka iyo dalka ka naxa oo nabadda hanada oo dowladda Soomaaliyeed wanaageedii, ummadda Soomaaliyeed wanaageeda ka shaqeeya aan la helin, dhibaatada hadda aan ku jirno baan ku jiraynaa. Runtii dhibaato waa soo aragnay, dhib dambe nooma noqdo. Sidii gabadhii walaasheen oo yareed, runtii aniga hadda caadi maaha arrinteeda oo sideeda ay noo gashay runtii. Waana wax jira, dhibaato badana ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, gaar ahaan kuwa oo hadda ugus madaxweynaha ka maqlay garadaas aad u maqan kara, kuwa uguska iyo ama dhibaatada ay ku hayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta meel kastoo ay joogaan inay cirib tiraan ay ka go'an tahay oo dadka dhammeeyaan, ayagoo dembiilayaal dalka ku dhunta iyo kuwa walaalaheen oo la qalday oo dadkii handaday dhibaatada ku hayo, iyo annagoo markii hore siyaalo kale ismuumuujinay oo waxyaalo badan qabiil iyo kursi jaceyl iyo waxyaalo badan lasoo kala wadeen, ayagana naga faa'iidaysteen. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay hal dhinac u tallaabsato, kuwa ayagana laiska celiyo. Runtii haddaan laiska celin, qof walba gurigiisa ay ugu gelayaan, qof ay dhaafayaan ma jirto. Soomaali ma aha, ahal ma aha, diin ma wadaan, waxay wadaan haba yaraatee ma jirto. Saas darteed marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, inay iska kaashadaan, ay iska celiyaan, ay u midoobaan.
Cabdiweli Maxamed Gaas oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, isagoo diiradda ku saarayay khudbadiisa dhinacyo kala duwan. Cabdiweli mar uu ka hadlayay mowqifka Puntland ee ku aadan maamul samaynta gobolada dhexe ayaa waxa uu sheegay.
Dhismaha maamulada Soomaaliya federaal bay ku heshiisay. Ma noo shaqaynayaa? Ma wuxuu noo noqonayaa waxaanu aan raadinaynay dowladnimada quruxda badan oo aan raadinayno? Ma federaalku ku jiraaho uu nooga soo dhexbaxaya? Ilaah baa yaqaana. Laakiin hal baan ogaanayoo dowlad dhexe oo xoog badan oo iyadu awood badan leh waxaad moodaa inaanu ku guul daraysanay, oo dee waa tii aanu duminay oo dhibi ka timid dowladda noocaas ahayd. Marka kan aan tijaabino, hadduu noo shaqeeyo alxamdulillah, waan rajaynaya inuu shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa haddaad damacdo inaad hesho dowlad xoog badan oo wax kasto aad rabto ku siiso, waxay noqon kartaa dowlad xoog badan oo wax kastoo haysana kaa qaadi karta. Marka waxaan jecelahay inaan helno dowlado isu dheelitiran, awoodna qaarna ay leedahay dowladda dhexe, awoodda inteeda kalena ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Waxaa la qaybsanayaa awoodda keliya maa powerka, waxaa la qaybsanayaa responsibility-ga. Waxaan rabaa markaan idhaahdo anigu Puntland ahaan waxaan nahay dowlad federaal ah, waxaan rabnaa inaanu powerka iyaga haysano, haddana waxaan rabaa in la yidhaahdo Cabduuliya, waxaa lagaa rabaa dowladda Puntland inay ayadu iskuulkeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeedana la timaada ayaa laga rabaa. Marka dowladda federaalka hayaysan marna is odhanin waa lasu kii dherilinayaa oo awoodda laydinla qaybsanayaa, mas-uuliyaddana waa idinla qaybsanaya. Taas weeye micnaheedu. Arrin waxaa jirta marka baryahan aada looga hadlayay oo ah maamulo samaynta gobollada dhexe. Maxay tahay fikirka Puntland ay ka qabtaa? Halkaan heshiis ayay ku gashay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland bishii Oktoobar 14-keedii, markuu noo yimi ra-iisul wasaarihii hore Cabdulle Sheekh Axmed. Heshiiskaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna waa uu taageer. Annagu marka maxay tahay? Waxaan leenahay bariga Mudug iyo galbeedka Mudug iyo waqooyiga Mudug waa Puntland. Koonfurta Mudugna, koonfurta Mudug sheegan mayno. Marka waxa maamulka loo dhisayaahi si anagu aaminsannahay waxaa weeye koonfurta Mudug iyo Galgaduud weeye. Wixii Puntlandina Puntland weeye. Cid hadda khasbakaysa Puntland oo meel kale ku daraysaana ma jirto. Waxaan rabnaa marka koonfur Mudug haddayna soo raacayso waa jeclaan lahayn oo ay nagu soo biirayso.
Haddii ay laakiin walaalaheenna koonfur ka xiga ay ku biiraysana, waa ugu ducaynaynaa, waana leenahay maaragtay guul baan rajaynaynaa. Annagu maxaan rabnaa marka? In dariskeennu dowladnimo samaysto, inuu maamul samaysto, danta Puntland baa ku jirta.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna khudbad dhinacyo badan taabanaysa xalay munaasabadaasi ka jeediyey ayaa isweydiiyey su'aalo dhowra oo ku aadan mustaqbalka dhow ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha federaalk ayaa sidoo kale isna sheegay in Soomaaliya la filayo in isbeddel rasmi ah uu ka dhaco ama doorashooyin xalaal ay ka dhacaan sanada 2016, maadaama uu sheegay in Soomaaliya loo baahan yahay inay wado Soomaaliya loo baahan yahay inay marto waddada dimuqraadiyadda ah. Wuxuuna ballanqaaday Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho ka dhici doonto Soomaaliya 2006. Waxaana uu dhanka kale ka jawaabay mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan maamul u sameynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waxa aan kala leenahayna aan xoojinno. Labadaba waa awoodnaa, waa yeeli karnaa, aan yeelno, laakiin xoogga aan saarno. Waxaa laga yaabaa waxa aan wada leenahay in kooban inay noqoto, oo laakiin intaasi ay tahay caalamku inta uu qaran ku yahay, adduunyadu waxa ay qaran ku tahay oo kale un waaye. Annagu la iman mayno wax cusub oo invention oo hadda soo baxay oo la soo iqtiraacay la imaan mayno. Federalism haddii aan qaadanayna waana looga horreeyey, adduunyaa ku dhaqanto, duruufaheeda gaarka ay kula dhaqantaa. Federalismka aan qaadanaynana duruufaheenna gaarka ee Soomaaliyada maanta yuu ka jawaabayaa. Soomaaliyada berrine waa sii soconaysaa, waa sii horumaraysaa, oo wixii maanta la keenay waa loo sii horumaraa. Dastuurka waa laga hadlay, dastuurka waa ku-meelgaar, layskuma diidana. Muxuu ahay madaxweyne Cabdiweli mas'uuliyiintii muxuu ahay ku-meelgaarka noo soo gunaanaday oo federaalka oo heer qaran uu ka mid ahaa, meel fiican ay ahayd maalintaas duruufihii jiray, howl fiican oo guul ah oo la qabtay ahayd. Laakiin maalintaas hawshaas guusha ah markii la qabanayay waxaa la qiray inuu qabyo yahay oo dhammaystir rabo. Isagaana laftiisaa tilmaamayo sida muxuu ahay inuu dhammaystir rabo qabyo yahay iyo sida loo dhammaystirayo. Dhammaystirkaan ku jirnaa marka hadda. Cabsida aan yarayno, waa laga wada tashanaa, walaxan laga tashanin iyo dastuur aan raalli laga wada noqonin ma jiraayo. Marka mas'alada ama laga tashanaa masala dastuurku dastuur noqon maayo haddaanan meel walba iyo geed walba inta lala hoos fari.
Hase yeeshee munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ay ka soo qayb galeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi heesooyin waxaa ku soo bandhigay fanaaniinta Waaberi Puntland iyo kooxaha ciyaaraha hidaha iyo dhaqankuba, kuwa oo u muuqday kuwa si weyn u soo jiitay dadkii halkaasi ku sugnaa. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Garowe, xarunta Puntland.
Mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa maanta xariga ka jaray shirka dib u heshiisiinta iyo aayaha gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan Beledweyne waxa inooga soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Waxaa si rasmiya maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uga furmay shir in muddo ah la sugayay, kaasoo loogu magacdaray dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan iyo aya ka talinta gobolka. Wejiga koowaad ayaana maanta si rasmiya uga furmay magaalada Beledweyne. Shirkan maanta oo ay ka qayb galeen dhammaan ergooyinkii shirka ka qaybgalayay, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqameed, haween, ururada dhallinyarada iyo siyaasiyiin horey wasiirro uga soo noqday dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray. Waxaa kale oo madasha shirka ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya. Kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa si rasmiya maanta xarigga uga jaray shirkan dib u heshiisiinta iyo aya ka talinta gobolka Hiiraan.
Shirkii dib u heshiisiinta qaybtiisii koowaad waa noo furan tahay. Shirki waa furan yahay, waa furan yahay, waa furan yahay. Beelaha maqan oo taweynana, hadday shaksiyaad yihiin, hadday beel yihiin, shirka qolo gaara ma wadato, beel gaara ma wadato, dad gaara ma wataan, reer Hiiraana iskale shirka. Shirka maadaama reer Hiiraan ay leeyihiin, waxaan ka codsanayna walaaleenu inay soo galaan, ay yimaadaan, ay aayadooda ka qaataan, ay waxtarkooda ka qaataan, ay taladooda ka qaataan.
Odayaal iyo waxgarad madasha ku sugnaa ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta maanta sida rasmiga uga furmay magaalada Beledweyne.
Dadku waxaa la rabaa iyagu inay isxilqaamaan, ay yimaadaan, inay maslaxadooda gartaan, inay tashadaan. Dadku ayagaa laga rabaa, laakiin In qof walba inta gooni loogu tago danta Hiiraan kaala wax ka qaban la yidhaah, arrintaasu sax maaha.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo gogol reer Hiiraan ay ku heshiinayaan, ku shirayaan, oo loo dhigayo inay ku heshiiyaan, yani awood ugu tashadaan. Nimada waxaad ogtihiin, Soomaaliya maanta way kala tagtay, mashriq iyo maqrib bay kala aaday. Waxaa ugu dambeeya waa gobolkeena iyo gobollo kaloo la mid ah.
Halkan waxaa loo joogo waxaa waaye dib u heshiisiin gobolka Hiiraan. Shaqaalaha reer Hiiraan ee wax kala tabanayo, wax alla wixii kala tabanayaan inay, maxaan ku yidhahdaa, ay ka heshiiyaan ayaa ujeedadoodu ay tahay. Marka waxaan codsanayaa hadalka la soo gaabiyo, badin maayo.
Shirkaani muhiim weyn buu wuxuu u yahay reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto. Ninka jooga Matabaan iyo Jalalaqsi, Moqokori iyo Tiqala iyo Feerfeer, Maxaas iyo Matabaan, intaba dhegta ayay u hayaan. Dadka reer Hiiraan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan aad iyo aad bay dhegta ugu hayaan shirkan. Waxaan rajaynaynaa in mira ka soo dhalaan dadkeenna qurbaha ka yimid. Waxaan u nimid inaan idin kabno.
Waa Ilaahay mahadiis maanta shirkii weynaa ee reer Hiiraan ee aan ku riyoonaynay ee sannadahan inuu si baaxad leh uga furmo gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne, kaas oo reer Hiiraan oo dhan ay maanta u fadhiyaan inay nabad, walaaltinimo, wixii la soo dhaafay xalaydarad uu ka noqdo. Intii badnayd warka ee odayaashii iyo boqorradii iyo waxgaradkii ee Soomaaliyeed oo reer Hiiraan oo halkan isugu yimid ayaa yidhi, waxaan leeyahay nabadda iyo dib u heshiisiinta reer Hiiraan ha noolaato.
Si kastaba ahaatee, shirkan maanta Beledweyne ka furmay oo ah wejiga koowaad ayaa diiradda lagu saari doonaa inta uu socdo wadatashi iyo dib u heshiisiin, iyadoo wejiga labaad loo gudageli doono arrimaha siyaasadda. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta shaqaalaha adduunka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda oo intii ay soconaysay ay hadalla ka soo jeediyeen mas'uuliyiin ka socday ururada shaqaalaha ka jira gudaha dalka ayaa sharaxay ahmiyadda ay ugu fadhido maalintani.
Shaqayn karin. Waxaa ognahay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo shaqeeyo, shaqeeyana saacado ka badan saacadaha la shaqeeyo, oo ah in ka badan 12 saacadood iyo in ka badan, ilaa subaxdiisa ay u soo galaan ilaa habeenka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inay dowladda il gaara ku fiiriso shaqaalahaas waqtigaas adag shaqeeya oo aan sharcigii shaqaalahana kan waddanka u yaallo iyo kii ajnabi oo shaqaalihii shisheeyaha midnaba aan waafaqsaneen, sharciga shaqaalaha ILO-na waafaqsaneen. Waxaan kaloo rabaa in halkaan aan carabka ku godo, sidaa ogtihiin gabdhaha Soomaaliyeed shaqo lama siiyo. Goob kasta oo aad tagto waxaad ku arkaysaa inay rag joogaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cismaan Ulibaax ayaa sheegay in berritoole ay fasax yihiin dhammaan shaqaalaha kala duwan.
Beri oo sabtiga ayaan guryaheena ku hadlaynaa, waayo shaqaalaha beri oo dhan fasax waayo oo sabtiga ah. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaweynaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo carruurtooda. Salaan kadib, shaqadu waa sharaf. Halkudhigga sanadkan waxa waaye shaqadu waa sharaf.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa isaguna gabadii sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu goobjoog ka noqdo munaasabadani lagu xusayo maalinta shaqaalaha adduunka, isagoo sheegay inay ahmiyad gaara u leedahay.
Marka koowaad, hambalyo
Ayaan u dirayaa shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Maanta waa maalin taariikhi ah oo la yaqaano, ku astaysan 1da May. Waxaan rabaa inaan nuxurka horey u galo, faallo badan ma rabto. Wixii la dhihi lahaa intii mas'uuliyiina iga horreysay ayaa tiri, intaas ayaa nagu filan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shaqaalaha Soomaaliyeed waktiga hadda ay ku jiraan iyo waktiga ay soo mareen waa laga hadlay. Waxaan rabaa noqdo yar inaan sheego. Maanta shaqaalaha Soomaaliyeed mas'uuliyaddaada annaga ayaa naloo dhiibay. Markaan imid wasaaraddu meeshaan ka bilaabay waxay ahayd, si aad u ogaataan, in ummadda Soomaaliyeed 25 sano dhib ku soo jirtay ee badaha ku le'anayo, saxarooyinka meelaha la maro ku le'anayo, eeday noo xanuujinaysaa.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha Puntland ayaa maanta waxay booqdeen qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan gobolka Bari. Warbixin arrintaasi ku saabsan Boosaaso waxa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Booska.
Kormeer ay sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland ayaa ku aadanaa ogaanshaha xaaladda beeraleyda, waxaana kormeerkan oo qayb ka ahaa kulan hore u dhex maray beeraleyda iyo wasaaradda beeraha. Mas-uuliyiintu waxay booqdeen beero badan oo ku yaala Boosaaso, waxaana kulamo la qaateen beeraleyda, waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda loo soo gudbiyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta beeraha. Mid ka mid a beeraleyda Boosaaso ayaa ka sheekeeyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta beeraha, waxaana sheegay in lagu soo qaato mashaariic kuwaas oo aan la soo gaarsiin goobihii loogu talagalay, isagoo ka codsaday mas-uuliyiinta iyo wasaaradda beeraha inay arrintaasi wax laga qabto.
Wasaaradda kormeerka ina soo kormeertay waa ku faraxsanahay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay maalin kasta waxaa lagu doontaa beeraha, waxaa lagu qaataa waxyaaba badan baa beeraleyda lagu soo qaataa, sida cagafiyo, baabuur, waxyaaba noocaasa. Waxna la soo gaarsiiyo iyo waxaanu aragno midna ma ay jirto. Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa inay arrimaha dabagal ku samayso, ay soo ogaato xaqiiqdeeda, waayo beeraha wixii loogu talagalay suuqa lagu gataa, meel aadeen lama yaqaano. Waxaanu in badan ka dacwoonay arrimaha noocaasa. Waxaan rabnaa wax walba inay leegal ku socdaan, oo haddii waddanka wax loo qabanayo si cadaalada wax loogu qabto waddanka.
Ciddii wadda istabamarin, wasaaradda beeraha waxay sheegtay inay dabagelayso sharcigana la tiigsanayso, siduu sheegay Carab Salaad Xirsi, madaxa fidinta wasaaradda beeraha ee gobolka Bari.
Wasaaraddu sidaan ognahay haddeer in yar bay shaqo balowday. Waayadii hore shaqadeedu waxa weeye way bahalkeysnayd oo shaqadeedu shaqada beeraha yacni kormeer ma jirin, dabagal ma jirin. Laakiin wasaaraddu hadda waxay bilowday inay kormeer samayso, dabagalna samayso. Arrintaa waa dabagelaynaa uu Siciid sheegay, ciddii lagu helona sharcigaa la horgeynaya.
Axmed Maxamed Muumin, guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda ee gobolka Bari, ayaa ka codsaday wasaaradda beeraha Puntland inay gacan birle ay ku qabato, meeshana laga saaro gacmaha badan, beeraleydna ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan.
Waan dareemayaa in meelo badan hadda cabanayaan, cabashooyin badan wasaaradda loo soo gudbiyey. Anaga urur ahaan waa ognahay, cabashadana waxay ka imaanaysaa dad kale wax loogu soo dhiibaa sida injooyada. Waxaan u sheegaynaa marka in wasaaraddu ayadaa dowladdii ah inay arrintaasi gacan xoog leh ku qabato ama gacan bir leh ku qabato, dadkana cadaalad baa deeqda cadaalad looga sameeyo. Ilaah baa toro wax deeq bixiya, ilaah baa kaalmihiisa noogu filan. Dadku inay isku tarsamaan fiican, in lasbada maahan, in hay'ada lasbada maahan, laakiin waxaa loo baahan yahay in wasaaraddu ay nidaamkii hagto beeraleyda, ama hadda u qeyl dhaamiso, ama ha noqoto xagga aqoonta, ama ha noqoto xagga cudurrada galaayo, ama xagga xataa waxyaalaha loogu soo dhiibay deeqbixiyaasha. Ilaah deeqbixiyaal nagu filan, laakiin xagga deeqbixiyaasha waxay soo dhiibayaan in ay wasaaraddu noqoto iyo ururku noqdaan mid isla jiraan, cid aysan ogeyn loo dhiibin.
Inkastoo had iyo goor beeraleyda gobolka Bari ay cabasho ka muujiyaan waxqabad la'aanta wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Puntland, waxaa isweydiin mudan kormeerkan muxuu ka bedeli doonaa cabashada beeraleyda iyo in ay helaan taageero waxqabad oo dhinac walba. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, Telefishinka caalamiga Royal, Boosaaso.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta waxay hambalyo hawada u mariyeen sanad guridii shanaad ee TV-ga caalamiga ee Royal. Warbixin arrintaasi ku saabsan Nairobi waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 1da bisha Mey ayaa TV-ga caalamiga ee Royal waxa uu u dabaaldegayaa sanad guuradiisii shanaad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay TV-ga. Waxa uuna TV-ga intaasi ku howlanaa sida daawadayaashiisa ku kala sugan daafaha caalamka uu ugu soo gudbin lahaa warar iyo barnaamijyo tayaysan. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka ah looga daawado TV-ga caalamiga ee Royal, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ay hambalyo hawada u mariyeen TV-ga caalamiga ee Royal.
Oo ah magacayga Cabdiqadar Maxamed Cabdulle, kuna nool magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaan meeshan ugu hambalyeynayaa TV-ga aad iyo aad aan u daawado, Royal TV. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo maamulka dhammaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada TV-ga.
Okay, anigoo ah Zaare Cabdi Guuleed, ku nool Kenya, Nairobi, waxaan ku hambaleynayaa sanad guradii shanaad TV-ga Royal TV. Waxaan leeyahay hambalyo, TV-ga sii jiro sii jooga Allaha ka dhigin, kastoon ku jira TV-yada aan jeclahay, waana mahadsantii.
Anigoo ah Cabdi Xasan Ceymoy oo ah maamulaha Prime College, waxaan aad iyo aad ugu hambaleynaynaa sanad guurada shanaad ee Royal TV. Royal TV oo ah Royal aad iyo aad waxyaabo badan aan ugu xirananay xagga bulshada, diinta iyo waxyaabo badan nooga tabiyo. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan. Waxaanan sidoo kaleet u hambalyeynaa dhammaan shaqaalaha maamulka Royal TV. Waxaa idin leeyahay sanad guuro.
Anigoo ah magacaygu yahay Sayid Maxamed Xaashi, waxaan u hambalyeynayaa Royal TV sanad guridiisii shanaad. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimihiisa Cabdiqani Xasan Weli oo loo yaqaano Qoordheere. Waxaan leeyahay waa nin keliya oo Royal TV nala shaqay jiray intii aan Islii joognay. Waxaan ka mid nahay ganacsatada suuqa. Waxaan hambalyeynaynaan leenahay soo dhowaada Royal TV, sanadka sanadkiisana barwaaqo iyo barbash ku gaaraan leenahay. Waa mahadsantii.
Anigoo ah Ayaan Daahir, waxaa halkan hambalyo ooga dirayaa TV-ga Royal. Hambalyo.
Assalamu alaikum. My name is Fatma Osman Adan from Eastleigh, Nairobi. I would like to congratulate Royal TV for its fifth anniversary a million times. Thank you.
Bismillaah, anigoo ah Muraayad Axmed Yare, waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegaysa oo shanaad TV-ga Royal TV. Anoo ah ganacsatada ee suuqa Shariif Bildan, waxaan leeyahay hambalyo insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan, macnaha waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradooda shanaad oo ka soo wareegtay. Saas daraaddeed ayaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Magacayga waa Qadre Ismaaciil Diiriye. Waxaan u hambalyeynaya Royal TV sanad guradooda shanaad. Hambalyo, aada idinkugu hambalyeynayaa.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiweli Nuur. Hambalya oo soo dhaweynaya TV-ga Royal TV. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, akhbaar fiican oo wanaagsan bayna siiyaan. Welcome.
Magacaygu waa Cabdiqani Khaliif Cali, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Waxaan u hambalyeynayaa TV-ga Royal TV sanadgudiisii shanaad. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa tahay, waxaan si aad ugu faraxsanahay inaan maanta u hambaliyeeyo, anigoo magacaygu yahay Maxamuud Axmed Muuse oo ka mid ah bahda warbaahinta ee Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa sanad guurada shanaad ee ka soo wareegtay TV-ga ee Royal TV, oo runtii aanu barnaamijyo fara badan oo aad u xiiso badan aanu dabcan aanu ka daawanno, isla markaana aan ugu hambalyaynayno sanad guurada shanaad.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Jimcaale Xarago. Waxaan u hambalyaynaynaa telefishinka Royal oo ah telefishinada caalamiga ah ee waddanka Soomaaliya, kaasoo shan jirsaday. Hambalyo ayaan leenahay telefishinka Royal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaceygoo ah Ifraax Cabdulaahi Xaashi oo ku nool magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada cusub oo shanaad Royal TV. Hambalyo.
1da Mey ayaa waxa ay ku beegan tahay maalintii la aasaasay TV-ga caalamiga ee Royal, iyadoo dhammaan shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta TV-ga caalamiga ee Royalna aanu leenahay hambalyo, hambalyo. Cabdishakuur Faarax Cigalle, Royal TV, Nairobi.
Kusimaha ahna ku-xigeenka barasaabka gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah howlwadanada ka howlgala gobolka Sanaag. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darawiish.
Ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag ayaa kulankooda oo lagaga wada hadlayay dhaliilo dhinaca shaqada ka jiray wuxuu maanta xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo kula yeeshay howlwadeennada iyo cuqaasha beelaha ee diiwaangelinta madaniga ka shaqaynaya. Kulankan ay ka soo qayb galeen shaqaalaha dhinacyada farsamada, ciidanka booliiska iyo cuqaasha wadajirka uga wada shaqaynaya goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa hadal ku saabsan ujeeddada loo qabtay kulankan ka soo jeediyey kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Annagaa idin yeedhnay gobol ahaan iyo degmaba. Waxaan idinku yeedhnay waxa weeye, waxay tahay waxaynu ku jirnaa hawl shaqa ah oo inaga dhexaysa inteenna hadda halkaa joogta, aan cid kale ka dhaxay, hadday cuqaasha tahay, hadday booliiska tahay iyo hadday dhalinyarada tahay. Waxaanu aragnay khaladaad badan oo ay sameeyaan shaqaalaha hawshan haddeer loo igmaday ee qaranka u haya. Waxaa ka mid ah waxay diiwaan geliyaan dad aan Somalilander ahayn oo inala jooga. Dadka aan Somalilanderka ahayn ee inala jooga ee inala degan sharciyad kale sideedaynu siin karnaa, laakiinse kaarkan ma laha isagu. Ceebta uu keeno kaarkaasuna dee waxa weeye Somaliland dalkeennii waa ceeb. Lacagtaa ceeb keenta, iska daa wax kale. Lacagta Somaliland miyay cid kale leeyihiin? Soomaalida dadka af Soomaaliya ku hadla ma laha dee cid kale. Haddii lagu arko meel waa tagaa, waxaa la yidhahdaa Somaliland bay ahaayeen dadka waxaa sameeyey ama falkaa geystay. Waxa weeye kaarkan waxa weeye waa kaar muhiima, ciyaar ciyaar kaar loo bixiyana maaha. Ninka qaranka u igmaday ee siiya qof aan ahayn Somalilander, caaqil 7 qof baanu dhignay meesha, 2 askari baanu dhignay, 2 caaqil baanu dhignay, 3 wiil oo dhaatadaa wadaanu dhignay oo shaqaynaya. 7daa qof oo halkaas kombyuutar hoos hor fadhiya, waxa weeye waxaanu u dhignay 7daa qof in aanay kaarkaas adkeeyaan. Caaqilku dadkiisuu yaqaanaa, waa reer kasta wuu garanayaa. Inuu yidhaahdo waa ninkaasu waa yahay Somalilander, waa la yaqaanaa oo waa kan. Dembiga caaqilka ugu badan hadduu galo. Dad baa jira aan ahayn Somalilander oo hadday doonaan isku diiwaangelinaya caaqil fulaan fulaan baana, inaad ka yeeshaan maaha. Dadka da'da yar ee aan qaan gaadhin inaynu iyana diiwaan gelinona dee waa wax qalada. Waxaa loo sameeyey dadkan tababar baa loo qabtay, seminaar baa loo qabtay, waa loo sheegay waxaa la diiwaan geliyay. Waxaanu haynaa kuwa diiwaan geliyey oo aanu qabannay dad aan ahayn muwaadiniin oo jooga oo ay garanayaan oo weliba u sheegtay oo aan magacoodii qaldin, waa xidhan yihiin, jeelka ku jiraan hadda. Ragga waaweyn way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Dhalinyaro yarar baa jirta oo aan waxay tahayba u aragba, waanu ka saaraynaa shaqada, waayo ninkaan aanu shaqayn karayn oo aanu xilkaa qaadi karin dee aw banaankaas joogay. Digniinta anigu waa idin siinayaa in aynu nimanyow shaqadaa aynu aynu hayno, aynu mas-uul ka nahay, aynu xil iska saarno, aana ciyaar ciyaarhayn.
Madaxa laanta socdaalka gobolka Sanaag Siciid Ciga ayaa isagana kelmado kooban oo halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa sidan.
Maalin dhow waxaanu aragnay inaan nin yidhi waxaan ku dhashay marka reer Waajid baana way duwaan gelina badu. Waxaa laga yaabaa inaanu garanayn bade ilaa reer Waajid ba inaanu garanayn ba laga yaaba. Marka anu waxaa leeyahay cuqaashiinu goobaha ka tegina.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Warbixinta warka ayaa u dambeysay warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb galaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.